Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato saddexda cayaartooy ee ugu cadcad ee ku guuleysan doonto waxaa loo yaqaano kobaha dahabka ee gooldhalinta. Saddexdaas cayaartooy oo u kala cayaara Bundesligaha, Serie A-da iyo waxay ka dheelaan La Ligaha Spain ayay ka dheelaan. Midka ugu horeeya waa cayaaryahanka Kylian Mbappe, kaasoo 17 gool dhaliyay 13 cayaar oo cayaara, kaasoo 13-ka cayaar oo cayaara ay ahayd 13 cayaar oo wadankiisa iyo kooxda Real Madrid oo u cayaaraba oo intaasoo gool oo dhaliyay. Iyo Harry Kane oo laftiisa 12 cayaar cayaaray, 19 goolna dhaliyay oo xulka Ingiriiska iyo wuxuu u dhaliyey iyo kooxda Bayern Munich ayuu u dhaliyey. Waxaan la soconnaa Haalandna saddex gool inuu ka dhaliyey xulkii Israel, taasna ay ku noqotay 21 gool inuu u dhaliyey 12 cayaar oo u cayaaray Norway iyo kooxda Manchester City. Saddexdooda ayaa sanadkan ugu cadcad inay ku guuleystaan kobaha dahabka, inkastoo cayaaryahano kale ay jiraan oo aad iyo aad u fiican, hase yeeshee cayaaryahanadaas duruufo kala duwan ayaa hayso. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii ku guuleystay kobaha aan dhahay Ballon d'Or-aha, Ousmane Dembele, in cayaaryahankaas oo shan cayaar oo Ligue 1-ka uu ka dheelayay in uu dhaawacnay, uusan in muddo uusan cayaarin. Runtiina Ousmane Dembele ma aha nin nambarka sagaalaad ka dheeli, laakiin nambar sagaalaad ahaan ayuu uga cayaarayay kooxda PSG, kaasoo aan la socono garbaha Doue iyo Shakespeare inay ka socdeen, asna nambar 10aad ah, nambar sagaalaad ahaan ayuu u cayaaraya, goolna aad iyo aad ayuu u dhalinayay. Oo waxaan la soconnaa liiga Faransiiska inuusan ahayn liig aad iyo aad u xoog badan, suurtagalna ay tahay inuu goolal badan oo dhaliyo oo laftigiisa uu ku guuleysto waxaa loo yaqaano kobaha dahabka ee Yurub inuu ku guuleysto ayaa dhici karto. Hase yeeshee dhaawac ayuu muddo ku maqnaay. Marka intaas uu maqanyaa waxay u badnaa doontaa Harry Kane iyo Haaland iyo Mbappe inay kor usii socdaan. Marka cayaaryahan kale oo Faransiiska ka dheelo oo PSG u dheelo oo number sagaalaada oo Dembele kasoo kormari kara ma u malaynayo, laakiin waxaa soo raaci karo aan isleeyahay cayaaryahanka Doue, iyo waxaa laga yaabaa inay Shakespeare iyo cayaaryahanadaas inay ku soo dhawaadaan ayaa dhici karto xagga gool dhalinta, laakiin ma u malaynaye Ousmane Dembele inuu soo dhawaan doono. Waxaa kaloo lafs-aantooda jiro cayaaryahankii Lewandowski oo u cayaaro Barcelona, aan la socono dhaliyo weyn inuu ahay, hase yeeshee 37 jir ayuu noqday. Haddana kooxdii Barcelona sidii hore ma aha, oo haddii uu soo galo cayaaryahankaas 90 daqiiqa ma dhamaysto, waa la bedelaa. Haddii oo aan 11-ka hore lagu soo darinna, gadaal uu ka yimaadana, inta badan saas ayuu ku socdaa. Oo Lewandowskigii hore oo aad iyo aad u awooda badnaa ama gool dhalinta badnaa ma aha. Marka ma u malaynayo Lewandowskina inuu kasoo qeybgeli doono kobahan dahabka oo gool dhalinta, ma u malay doono Lewandowski. Waana 37 jir, sanadkan ayaan ugu dambeyso Barcelona joogidda uu lasii joogi doono, oo 38 ayuu gaari doonaa. Ma u malaynayo inuu Barcelona da'daas oo ugu sii dheeli doono oo gool dhalin ay ka sugi doonaan. Booskiisana waxay u badnaa doontaa Ferran Torres ama Rashford inay meeshaas ay qaataan, haddaysan nambar sagaalaad sanadka dambe aysan keenin. Si kastaba haatee, waxaa kaloo jira lafs-aantiis aan la soconnaa Alexander Isak oo laftigiisa dhaliyo fiican oo Newcastle goolal dhalinaya, oo sanadka hore kaalinta labaad galo, 23 gool dhaliyay. Hase yeeshee ma u malaynaya Alexander Isak laftigiisa inuu soo dhawaanayo, oo waxaan la soconnaa in uu cayaaraha kasoo daahay oo muran uu ku jiray markii 125-ta milyan ay Liverpool kula soo wareegeysay, in aad iyo aad layskugu haystay. In iyo dhibaatada kaloo jirtana Alexander Isak inay tahay inuusan cayaaraha weli lasoo qabsan oo tababarka oo aad iyo aad uga daha, taasna ay keenayso inuu soo kabsado. Markuu soo kabsadana nimankan ma joogi doonaan oo gool dhalinta ayay sii wadi doonaan lafs-aantooda. Taas ayaa waxaan qabaa Alexander Isakna in uusan ka mid noqon karin nimanka u tartami doono koobka Ballon d'Or, laakiin wax walba ayaa isbedeli karo. Alexander Isakna runtii waa dhaliyo aad iyo aad u fiican, koox fiican ugu jooga oo kubado badan usoo dhigi karta, laakiin aniga ma u malaynayo Isak inuu soo geli doono gool dhalinta. Axaddana wuxuu la cayaari doonaa kooxda Manchester United ayaa u imaan doonta. Waa la soconnaa xulkii wadankiisa in ay guuldarro ay ku dhacday oo Switzerland ay 2-0 ay uga adkaatay. Dhanka kale Gyökeres ayaa lafsaantiisa joogo oo Arsenal u dheelo. Gyökeresna waxaan la soconnaa inuu xilligii Portugal uu joogo inuu iskaga guuleysan jiro, gool aad iyo aad u fara badan uu dhali jiray, laakiin hadda Arsenal ayuu u yimid, ilaa hadda saddex gool keliya ayuu Arsenal u dhaliyay.
Goolasha uu Arsenal u dhaliyana wuxuu ka dhaliyey, waxaan la soconaa Leeds laba gool inuu ka dhaliyey iyo Nottingham Forest. Ilaa hadda kooxaha waaweyn wax kama dhalin. Waxaan u malaynayaa lix ilaa toddoba cayaar oo cayaaray inuusan wax goola uusan dhalin. Laakiin intaas waxaan isleeyahay waxaa looga aaminsan yahay inay tahay Arsenal oo hoggaanka hayso oo xaaladeeda aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin lacagta laga soo bixiyey iyo goolashii laga rabay ilaa hadda looma jeedo. Taas ayaana waxay keenaysaa in buuq uu ka dhala doono, laakiin hadda ma u malaynayo, sababtoo eh Arsenal xaalad aad iyo aad u fiican ayay ku jirtaa. Victor Gyökeresna ma u malay doono inuu ku biiri doono saddexdan cayaartooy oo gool dhalinta aad iyo aad u wado, sababtoo eh inta badan Arsenal weerar isdaba jooga kooxaha kuma qaado. Gool dhalintana runtii keligiis lagama sugaayo oo ciyaaryahano kale oo wax dhaliya ayaa meesha joogo, oo Bukayo Saka ayaa joogo, Eze ayaa joogo, waxaa kaloo joogo cayaaryahankan Martinelli ayaa joogo. Marka keligiis ma aha. Trossard laftigiisa goolal ayuu dhaliyaa. Marka ma aha nin keliya oo keligiis wax laga sugayo. Waxaa laga yaabaa inuu tababarka dib ugu soo noqdo Kai Havertz. Kai Havertz hadduu yimaadana waxaan fili doonaa in meeshaas bedel uu ku dhici doono lafsaantiisa. Marka ana Gyökeres ma u malay doona. Marka arrinta waxay dhex aali doontaa saddexdan cayaartooy. Saddexdan cayaartooy haddii aan kala qaadqaado, runtii waa saddex cayaartooy aad iyo aad u fiican xagga gool dhalinta, oo cayaaryahankan Harry Kane 32 jir, Bundesligahana runtii laftigiisa ma aha cayaarahooda cayaar aad iyo aad u adag. Harry Kane waa cayaaryahanka qaraabta xariiqin 18-ka oo kubadda haddii loo keeno si fiican u dhaliyo, kubad dhisidana kooxdana aad iyo aad uga qayb qaato, laakiin cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya ma aha. Taasna waxay keenaysaa in uu gool dhalin badan uusan helin, waana dhici kartaa inuu goolal badan dhaliyo, sababtoo liiga oo hoose iyo Bayern Munich oo aad iyo aad uga awood badan kooxaha kale, taasna way dhali kartaa. Haaland haddii aan ugu soo noqdo, Haaland runtii dhaliya aad iyo aad u fiican oo madaxa iyo lugta ku fiican waay, waase haddii kubadda loo keeno waay. Laakiin Haaland inta badan kubadda haddii loo keeno laba cayaartooy, hal cayaartooy inta badan ma dhaafo, oo maha cayaartooy asiga awood u leh inuu wax samaysto. Cityna inta badan kubadaha asiga ayay la raadisaa. Taas ayaana waxay keenaysaa inuu goolal ou dhaliyo, oo cayaaryahanada garbaha ka dheeliyo, dhexda ka dheelo, inta badan indhaha asiga ayay ku hayaan. Asigana runtii dhaqdhaqaaqiisa ayaa aad iyo aad u fiican, oo markii uu dhaqaaqo in kubadda lasoo gaarsiiyo, wuuna dheereeya, xoogna wuu leeyahay, oo ilaa hadda Premier League 9 gool ayuu dhaliyay, meesha Harry Kane 11 gool uu ka dhaliyay Bundesligaha, Mbappena 9 ayuu dhaliyay. Marka aad iyo aad ayay iskugu dhadhow yihiin. Cayaaryahankan Haalandna ma u malaynayo xagga farsamada inuu aad iyo aad u weyn yahay, laakiin cayaaryahana kaalmeeya ayuu haystaa. Taas ayaa waxay keenaysaa laftigiisa inuu sanadkan aad iyo aad u socdo, si fiican ayuu ku bilaabay. Laakiin ani waxaan isleeyahay Kylian Mbappe ayaa labada kaleba ka taya badan, oo Mbappe cayaaryahano fiican ayaa Real Madrid la jooga oo kubadaha u keeno, oo marka dii loo keenana uu dhaliyaa, lafsaantiisana kubadda uu shaqaystaa. Oo waxaan la soconaa kubadda markii la siiyo laba cayaartooy, hal cayaartooy inuu la dhaafo, kadibna uu dhaliyo ama uu saaxiibadiis u dhigo. Marka wuuna ka orod badan yahay, wuuna ka farsamo badan yahay labadooda markii la fiiriyo. Marka waxaan isleeyahay haddii gool dhalinta, inkastoo Spain laftigeeda aysan sahlanayn in goolal badan laga dhadhaliyo, oo horyaalka Spain waa Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Real Madrid saddexdooda waay, laakiin waxaa dhacdo kooxaha kaloo hoose laftigooda inay kooxaha waaweyn ay ka badiyaan, oo xagga farsamada ayay ku dhisan tahay. Laakiin Mbappe waxaan isleeyahay inuu uga fiican yahay inuu sida Thierry Henrygii Arsenal joogo kale kubad markii lasoo gaarsiiyo inuu asiga intuu wax samaysto ou dhaliyo, oo waxaan aragnaa mararka qaar laba cayaartoy inuu dhaafo, saddex dhaafo ama hal cayaartoy dhaafo, kubaddana si xarar kale oo u dhali. Marka waxaan isleeyahay Mbappe ayaa ku guuleysanaya, oo labadan cayaartoy waa ka tayo badan yahay, inkastoo aan cabsi ka qabo Harry Kane iyo Bundesligaha iyo kooxda Bayern Munich oo runtii cayaaryahana tayale la joogaan, asigana kubadda haddii lasoo gaarsiiyo dhalintiisa inay aad iyo aad u fiicayn. Laakiin ani waxaan isleeyahay saddexdan mid kamida ayaa ku guuleysanayo, Mbappe iyo Harry Kane iyo cayaaryahankan Haaland mid kamida ayaa ku guuleysanaya. Adigoo yay kula tahay oo ku guuleysanaya? Ma kula tahay Alexander Isak iyo Victor Gyökeres iyo Ousmane Dembele? Lafsaantooda ma soo geli karaan oo ma soo dhawaa karaan oo nimankan ma kala wareegi karaan? Siday adig kuula muuqataa? Oo dhanka Barcelona aan la soconno kubada fiican inay dhisaan, Cayaaryahan Barcelona kamida ma soo bixi doonaa oo laftigiisa gooldhalinta iyo ma ka qayb qaadan doonaa? Guud ahaan arrinta gooldhalinta ee kubadda dahabka ee gooldhalinta yaa kugula guuleysanaya adig kuula muuqataa? Bal fikradaadana nala wadaag, adigoon u fiirinayn cayaartoyga aad taageerto oo u fiirinaysa xaaladda meesha ka jirto.